Iisoo duub idhahdo kusoo duubaya, maxaa sawirkaa igu soo dirmaysa? Dhib ma lahan. Maxaa jeceshaa hadda marka?
Gabar walba oo dhanka social media caanka ka ah, maxaa muuqaalo looga hayaa ama muuqaalo sira maxaa looga hayaa, ama codad ha noqoto ama muuqaalo? Waa wax lala yaabo in badan 100% in gabar walba oo dhanka social mediaha aad iyo aad u isticmaashaa ama aad iyo aad u saameyn fara badan ku leh, in gabar gabdhahaasi u badan yihiin 100% in laga hayo muuqaalo ama laga hayo codad sir ah. Midaasna waxay kalifi karto ama midaas oo keeni karto in ay dumarku idil 100% ama gabdhaha soo shaabaxaya ama gabdhaha soo deejista ahaan ee dhankaas iyo dhibaatooyinka u keeni karto dhanka iyo maniga. Marka sababahaas ayaa kalifi karto in ay wax walba ay sameeyaan ama ay mar walba ay duubaan ansha xun ee dhanka social media ee lagu soo baahiyo. Marka sababahaas ayaa kalifi karto in just ahaan iyada ahaan la dhaho intaasoo lacag ayaan ku siinayaa ama intaas ayaan ku bixinayaa, laakiin sameey ama wixii la rabo. Markaas sida aad ka aragtay ama just ahaan ama ah codka aad ka dhageysatay in just ay lagu eedeynayo ama codkan la leeyahay 100% waa boqorada styleka ama gabadhan sida ka aragtoba. Marka just ahaan waa wax aad iyo aad laga xumaado ama just ahaan wax aad iyo aad u qurux badan in aad iyo aad u qurux badneen in badan, laakiin waa wax noloshaada ama noloshaada aayahaaga dambe ama aayahaaga hore in badan dhaawac aad aad u fara badan kuu geysanayo. Gabadh walba aragto ama iPhone wadato ama taleefanyada qaaliga, 100% waxyaabaha kalifi karto ay u badan in ay just ahaan in ay muuqaaladan duubaan si ay u helaan iPhone ama taleefan aad aad u qaali ah. Marka waxaa lagu xujeynayaa ama xujooyinka lagu xujeynaya kamid tahay in ay iyada ahaan iyada jirkeeda ama jismeedkeeda ay iyada ahaan ay markaas ay soo duubto. Marka iyadana just ahaan markii ay soo duubto ama muuqaalka ee soo qofkii ee ku duubto ama muuqaalkii qofkii ku xijeeyay in u duubo, iyadana lacagta akoonka ay ugu dhici doontaa. Markaas iyadana muuqaalka ayay soo diraysaa, qofkii bay isqabsanaya ama qofkii baa wax waxyaa kala dhex dhici karo. Marka qofkii dhanka social media wuxuu kusoo share garaynayaa codadkii ama just ahaan muuqaaladii, sababtay tahay iyada qof waa saameyn leh ama qof ee laga yaqaan dhanka social media waaye. Marka muuqaalkina ama muuqaalka saas ayuu u shaacbaxayaa oo dadka qof waliba Soomaaliya u gaaraya. Marka iyadana waxaa lagu dhaleeceynaya ama gabadhan aad aragto dhaleeceynta u badan ee lagu dhaleeceynayo in ay iyada ahaan ama codadka u badanaa laga hayo ama muuqaalo badanaa laga hayo, si ay iyakana fanaaniin fara badan ama fanaaniin aad iyo aad u saameyn fara badan si ay iyakana ay ka dhawaajiyaan in ay soo sheegi doonaan ama ay soo baahi doonaan gabdho aad aad u fara badan oo just ahaan dhanka TikToka aad aad saameyn fara badan ku leh ee ay ka hayaan muuqaalo ama just ay ka hayaan codad sir ah. Marka taasna waxay dhaawici kartaa qofka shakhsi ahaantiisa ama qofka noloshiis ahaantiisa in oo just ahaan niyadjab xumo ama dhanka qoyskiisa ay la kulmaan ceebo aad aad u fara badan.